Ahaa Maxamed Buskud caddaymo macquul oo maskaxdooda iyo madaxooda iyo maankooda ka weyn buu la yimid oo dadka Soomaalida ah ee ku xiran tusay. Wuxuu keenay sheeqii meheriyey, wuxuu keenay ciddii uu ka raadsaday ilaa kuma darnaada gabadha ku meherisay, wuxuu keenay wax walbo complete oo gabar, maxaa la dhihi jiray, lagu guursan karo. Guurkii meherkii caadi uu keenay, everything on life, sidaad ku aragteen muuqaalka hore, wax walbo ilaah kuma darnaada uuna soo
Aabihiis waa nin macallin ah oo Qur'aanka laga yaqaano. Walaalihiis intay degan yihiin anaa u meheriyey, waa dad fiican weeyaan.
Dib ma u mehersanaa?
Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Adeerka okay dhan.
Waa ladinka aqbala idinkan, khayr Allah idin siiyo. Haye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Labadaba adeerkay.
Ah, okay.
Ah, saas.
Aabahay walaalihii.
Allah yaxfadakum, Allah yaxfadakum, Allah yaxfadakum. Waan ka aqbalay, khayr Allah idin siiyo. Igu suu yar lama markhaati.
Haye.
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 Ninkaana yaradiina soo dirdhe, yaradiina soo dirdhe. Ha, yaradii soo dirdhe, soo dirtaa sidoo kale, insha Allah.
Hee edo, hee edo, waanu kala tagnay. Ma rabo nin ajahanib ha, ma rabo.
Islaan ma ahan.
Islaan maaha, ma rabo nin ajahaniba.
Okay, waan ogahay. Diintaada waa inaad qabsato, shantaada waqti tukataa, magara wixii kaa
Waa xijaabata xataa, soo ma jeedid?
Waa run, haa.
Waa xijaabtay.
Magaran ma maalmo waxaan leeyahay 12 ubad, ilmahaygana oo walaalkay baa ku dhalay.
Waa run, edo.
Ma nacayno adada guur xalaala maanta garas wax la nacayo ma
Emotional damage.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha Soomaalida meel kastood joogtaan, xilli kastoo idiin tahay, waqti walbo iminka aad i daawanaysaan, waxaan idin leeyahay ha idiin wacnaado. Magacaygu waa Ismaaciil Arax. Haddii ay tahay asxaabay markii kugu horreysay oo janaalka soo booqanayso, soo dhowow. Shaah cab, caano cab, ciir cab, wax walba cab, wax kastoo markaasi aa is leedahay inaad cabtid, waxaan ku dhahay cab, kadibna fariiso. Laakiin waxaan ka codsanayaa Soomaalinimo jidda hadday jidho asxaabay inaad like noo saartaan video, subscribe-na noo saara. Please subscribe noo saara, guys. Subscribe-ka muhiim waay, meel dheer uuna gaarsiinayaa. Haddaa adiga na support garan weydidna, cidna support garan karta male. Anyway guys, runtii anigu sidaan idiin sheegay, inta badan waxyaabaha sensitive-ka kama hadlo. Waxaan ka hadlaa wixii macquul oo markaasi social media ka cusub. Saakay maanta waa 2da bisha lixaad 2022da, maalin Khamiis ay ku beeganta. Waxaa saaka aroortii soo baxay, weliba Geeska Afrika dee dadkan kale inta badan videoyada dadkan social media inta badan ku jiro waa Yurub bay joogaan saan jeclahay. Arrintii ninka odayga ahaa Maxamed Buskud ahaa baa saaka lagu soo kalahay. Saakana video aan soo duubay oo oga hadlay oo aan leeyahay Soomaaliyey, waxaadan hubsanin hubsiina la yidhi hal geelaa la siistaa. Hubsiinadu waa wax muhiim ah waa qofka noloshiisa. Saaka marka waa aniga hadalka horaan kasii iri, video waan ka hadlay oo raggan ay yacni nin la yidhahda Bodhari iyo Yaasiin ay leeyihiin ninkan ilaah kuma darnaaday gabar la qabuu qabaa, gabar la qabo buu soo dhacay, u guursaday. Oo weliba dee nin la yidhaahdo Yaasiin wuxuu keenay caddaymo, dad buu soo arooriyey, gabadha uu sheegay inay qaraabo yihiin. Kadibna dadkii dee I don't know, dadkaas koley siduu sheegayey ninka la yidhahdo Maxamed Buskud, ayagaa keeneen social media. Weligiisna Maxamed Buskud siduu la wadaagay muusan rabin familkiisa iyo qoyskiisa inuu social media keeno, laakiin arrintaa waa lagu qasbay. Anyway, ninka odayga ahaa Maxamed Buskud caddaymo macquul oo maskaxdooda iyo madaxooda iyo maankooda ka weyn buu la yimid oo dadka Soomaalida ah ee ku xiran tusay. Wuxuu keenay sheeqii meheriyey, wuxuu keenay ciddii uu ka raadsaday ilaa kuma darnaaday gabadha ku meherisay, wuxuu keenay wax walbo complete oo gabar, maxaa la dhihi jiray, lagu guursan karo. Guurkii meherkii caadi uu keenay, everything on life, sidaad ku aragteen muuqaalka hore, wax walbo ilaah kuma daraaday uuna soo bandhigay. Marka waxaan rabaa nin la yidhaahdaa Cabdifataax Boodhari, ayaamo badanna waa u jooday, wuxuu isku dayey In Maxamed Buskud meeshuu ka geli karo, uu adig ka soo geli karo, uu kasoo galo. Ilaahay kuma daraaday, wuxuu isku dayayey in qof inuu isku dayo ceebihiisa amaba dee inuu ceebtiisa bannaanka keeno. Kolley haddii niyow aad qof muslima ceebihiisa raadinaysid, waxay caddaynaysaa in adiga taada hilmaantay. Waxaana xaqiiqa qofka markuu farta, mataqaanaa, markaad dadka ku fiiqdid, shan afartan farood haddaad dadka ku fiiqdid, fartaana adiga kugu soo fiiqmaysa. Marka dambe saa haddaan dhaho afartaanaan waxay tanaa kugu soo fiiqmaysa suulka. Marka qofka haddiiba aad raadinaysid inaad qof bini aadan ceebihiisa aad aragtid, marood aflagaadisoo tiraahdeed dhuu waa dhuuntii la iisoo marayay. Horta ninka la yidhahdo Maxamed Buskud waxaan uga mahad celinayaa inaan mar walba ku taageeraa waxay tahay dad uusan u jawaabin baa jiro. Qofka inuu intuu ku aflagaadeeyo, ku caayo, wax walba kaa dhigo, kaa sameeyo, haddana aadan hadlin oo faraha ka qaadid, waxaa lagu gaari karaa waa karti iyo awood waa. Marka Maxamed Buskud inta badan aniga weligay maan arag Maxamed Buskud oo qof is haystaan. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeye. Dee Soomaalida waa aqaanaa meeshay u leexinayaan, qabiil bay u leexinayaan. Maxamed Buskud isku qabiil ma nihin, mana isku dhownin, xataa 200 oo abtirsan, hadda 200 oo milyan xataa isku abtirsina ma nihin, saanaan kala nahay. Laakiin qof walba oo caqli leh markuu laba qof oo dagaalaysa daawado, qofka caqliga lagu garanaya qofka qaldan. Ninkan Maxamed Boodhari iyo ninkan leeyahay Cabdifatax Boodhari ayaa mar dhan buu qaylinayo, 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 qaylinayo. Mar aqaan ilaa hadda waxaan garan la'ahay. Maxamed Buskud wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Walaalay, waad khaldan tahay, sii keena waxba ma dhihin ee wuxuu ku dhahay is astur bes." Hadalkaasuu daba kacay. Waa qof yacni daaciyaho hadal wanaagsan ka hadlaya, "Walaalay, is astur." Qof haddaad daba kacdid oo aad tirahdid CK baad ugu hilinaysaana, it's another level. Marka ninkaas Maxamed, ninkaan Boodhari la leeyahay, kolley attention uu rabaa saa is leeyahay. Laakiin Buskudow, mar walbo runtaa rayso, runtaa raagto mar walbana. Dee waxaa la yidhi af daboolan waa dahab. Isku day cid walbo kusoo weerarto inaad ilaah kuma darda qaabkaad u xallisay dadka. Horta qofka problemka laguu sheegayo waxay ku xiran tahay qofka qaabka u response garaysid oo qaabkaad jawaab uga celisid. Marka qaabkii uu Maxamed Buskud jawaab uga celiya waxay ahayd qaab actually xigmadaysan. Marka Yaasiin Haliyey asaga laftirkiisa bohoshan waa lagu tuuray. Ninkan Cabdifatax Boodhari ah oo ninkan la dagaalsan baa baas banooni maaragtay uu u baasay, baaskiina meel khaldan uu geliyey. Kolley Yaasiin Haliyey waxaan ku aqaanaa inuu yahay youtuber Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed oo ilaah kuma darnaaday aana inta badan dhibaato bulshada ama social media aan ku helin, wixii macquul ana soo dhigo oo yacni nin xigmad badan laga faa'iidi karo. Kolley aniga waxaan ku dhihi lahaa, Yaasiin Haliyeyow, dhiiqaa lugaha laguu geliyey, laakiin weli dhiiqada xilli fiican baa joogtaa, lugaha waad kala bixi kartaa. Anyway, mar rabo videoga inuu sii dheeraado. Haddii aadan weli subscribe noo saarin channelka, subscribe noo saar. Like-tana waa muhiim guys, like-tana videoga ilaa garaya asxaabay, please asxaabay. Soomaalnima hadday jirto, qofka walbo videogan daawado like ha saaro haddii.